Hadda inta barakacan hadda kusoo gashay magaalada 700 gaadhaysa, wax caafimaad oo goobtani leedahay ma jirto oo aan ahayn meesha yar hooyada dhallaanka ah oo maarata dadka iyaduna aan wax nafaqa ah ool shaybaar ool baabuur qofka lagu keeno haddii lagu yar dabiibi lahaa aan lahayn. Magaalada caqabadaha ka jira way fara badan yihiin. Sida marka la eego abaaraha oo kale, haddeer dadka barakacay oo maaragtay xoolaha wixii ka noolaa meelaha la aaday oo magaalada soo galay oo culayska dheeraadka ku haya. Wax haddeer maaragtay dhaqaalo iyo qasnadna aan lahayn. Markay xaaladoodu bariga dhexe gaadho oo adkaatana ay noqoto inaanu maaragtay meelaha yaryaroo ganacsiyadu yaalliin iyo dadka wixii maaragtay biilal iyo qaata wax uga jarjarno oo maaragtay aanu wax yaroo dee maaragtay iska aan macno lahayn oo ruux raajis aan ku yar taageerno, laakiin wax taageeraha oo kale meel aan uga iman. Xoolihiina ay maxaan ku idhahdaayey waxna iskaba xaadiroobeen, waxna meelaha loo dhigay wixii soconayey. Dadkaasi waa qodob. Qodobka kale, dee magaalada waad aragtaan, waa degmo ballaadhan oo maxaan ku idhahdaayey aad u ballaadhan, deegaankeeduna taariikh weyn yahay.
Dadka deegaankan soo gaadhay ma tira koobteen ee abaaraha ka soo baray?
Haa, dadkaasi waa badan yahay. Ugu yaraan hadda inta barakacan hadda kusoo gashay magaalada 700 gaadhaysa.
Marka laga yimaado deegaanka dhexdii ah, ma jiraa dad is uruursaday oo magaaladana soo geli waayey laakiin weli reer guura ah oo bannaanka degay agdhawaanshaha magaalada?
Haa, wuu jira, laakiin hadda waa hawsha haddaan wadnaa oo in dadkii maaragtay reer waliba gurigii xooluhu kaga tageen oo abaarta ahaa buu yaallaa. Marka waxaan wadnaa haddii maaragtay aan xagga Ilaahay dee deeq ka iman inaan isu geegeyno oo maaragtay isu habhabayno, hadda isu habhabayno oo ururinaan wadnaa haddii Ilahay idinka dhigo, sida kuwa aad soo aragteen oo kale oo meelo xaafadaha u samayno.
See hadda iyagu xaalkoodu soo ugu sugan yahay?
Aad iyo aad buu u qaldan yahay. Biyaha ay cabayaan waa biyo qadhaadh oo ay ku xanuunsanayaan hadday doonaan. Maxaan ku idhahdaa, qaarna maba helo oo ceelashii baaba iska go'ay isha lahaayoo hadda niilba taaganba oo inta badan hadda xooluhu waxay la baaba'een biyo la'aan bayba la baaba'een. Dadkuna waa ka daran yahayba, biyo macaan lama helo. Dayrtan haddeera lama helin, gugii dhoweed lama helin, kii kasii horreeyey lama helin. Intaasiba waa caqabad jirta weeye. Culayskaasi markaa magaaladu aad iyo aad culays ugu yahay.
Deegaankan biyaha macaan xagee uga yimaadaan? Imisay ku yimaadaan see?
Inta ugu sokaysa waxaa laga keenaa Xingalool. Waa inta ugu sokaysa Xingalool baa laga keenaa, kuwa weliba aan umalaynay nicim yihiin oo aan biyo caadi ahayn. Inta ka sokaysa ma jiraan biyo macaani. Foostadu $9 bay maraysaa. Dadka inta hesha oo haysataana waa kooban tahay, waa qaliil, wax yar weeye. 30% qof ma heli karto lacagtaas $9. Dadka intiisa kale biyaha qadhaadh oo daciifka iyana ah oo gurayba oo ceelashii wada go'een bay meelaha hadaamaha jira kaama ka darsada.
Deegaanka waxaa ku jira xanuun xumadda iyo shubanka iyo wada socda. Xaaladaas idinka ma idin soo gaadhay?
Xanuunkaasi wuu jiraa. Adigu Ilaahay lagama libgadee, adigu sida hadda dhulka hareeraha uu hayo nooma hayo, laakiin wuu jiraa xanuunkaasi, horena wuu jiray, haddeerna wuu jiraa.
Wax kiisas caafimaad oo culusood ka diiwaan geliniseen xaaladaha miyaa jira?
Ma haba yaraatee wax caafimaad la yidhaahdo hawsha aan u helay ma jirto.
Bal waxaad nooga warbixisay way xaaladda guud ee caafimaadka iyo waxbarashada deegaanka.
Waxbarashada deegaanku, caafimaadku aad iyo aad buu noogu hooseeyaa. Meel yaro hooyadii dhallaanka baa noo furan oo halkana waxa weeye wax agabi ma dhex yaalin. Dad shaqaalaha baa jooga oo iyagu maaragtay wax yar oo kiniina yar yar oo ay meelaha laga keeno dadka gaadhgaadhsiiya si daciifa ah. Qofka dibaddaa ku xanuunsada gaadhi lagu soo qaadaa ma jiro. Maxaan ku idhahdaa, shaybaar male iyo baadhitaan. Maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad buu caafimaadku u hooseeya. Dawo ma jirto. Agabka caafimaadku aad buu nooga liitaa.
Qofka xaalad culus la kulma see loogu gurmadaa, xaggeese la geeyaa?
Qofka xaalad culus la kulanto ama meelahaasaa loola cararaa gobollada iyo caasimadaha, ama maxaan ku idhahdaa, dee nidaamkiisu aad iyo aad buu liitaa, waayo wax caafimaad oo goobtani leedahay ma jirto oo aan ahayn meesha yar hooyada dhallaanka ah oo maarata dadka iyaduna aan wax nafaqa ah ool shaybaar ool baabuur qofka lagu keeno haddii lagu yar dabiibi lahaa aan lahayn. Marka shaqaale un baa jooga, laakiin wax agab oo yaallaa ma jiro.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.